Laga hadlayaa waa dekeda Berbera. Dekeda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka aynu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqda waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeena, aynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegay in aan wax madmadowgi ku jirin heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo DP World, iyadoo maalinta beri toolena ay la hor keeni doono golaha wakiilada heshiiskaasi.
Adeer, heshiiska wax mugdiya oo ku jiraan ma jiro. Heshiiskii hore innakiyo aynu Dubai wada galayna waa sidiisii. Heshiiska imika qoladaynu la galay waxa weeye shareholder agreement baa la yidhaha. Isagu wuxuunbuu ka hadlayaa un shareska, laakiin concessionska iyo termsku waa kuwoodii wey, sidoodii weeye, waana soo baarlamaanku baaskale. Aad mahadsantiin.